Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataa warar, warbixinno iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan, daawada saaxiib, waxaa ka mid noqon doona: Rooble ayaa ku baaqa in la baaro dembiyadii ay galeen kooxdii Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Maxay yihiin dembiyada la baarayo? Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira oo aanu halkan ku falanqeyn doonno. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxa uu markaasi ka hadlay arrin la xiriirta NISA, isagoo uu horgeeyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya arrin la xiriirta NISA. Waxaan eegi doonaa Yaasiin oo weli markaasi cadaalad u daydayaya hay-addii horey taliyaha ku-meel gaarku uga soo noqday ee NISA. Warbixin ayaan eegi doonaa, halkan ayaanu ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Daawadayaal, saaxiibayaal, qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka. Ku biirow, ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska inagu xiran, wararka, dhacdooyinka iyo warbixinadana ka qaata. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa hagaag, waxaanu eegi doonaa barnaamij wareedkeenna. Fadlan like garey oo share garey adigoo qeybta hoose aaraahdaada iyo waxay kula tahay inuugu dhaafaya. Daawade, waad ku mahadsan tahay la socoshada muuqaalkeennan iyo warbixinada aanu soo gudbinno. Waxaanu kaa codsanaynaa marka hore, daawad, intaanan gudagelin inaad noo like garayso muuqaalkan oo aad share garayso. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka. Waxa uu arrin la xiriirta hay-addii horey uga tirsanaa ee NISA ee uu ka soo noqday taliye uu markaan horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya. Yaasiin Farey ayaa markaasi waa xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaana maanta su'aal la xidhiidha miisaaniyadda dhaqaale ee NISA uu weydiiyey Wasiir Beyle xilli laga doodayey miisaaniyadda qaranka oo ansixinteeda doodi ka taagan tahay, isaga oo markaasi kiiskaasi ka hadlay. Waxaana uu muuqanaysaa in markaasi Yaasiin uu fagaare ka hadalka baarlamaanku uu gudagelayo. Si kasta oy xaaladda noqoto, wax ka muhiimsan amniga iyo difaaca dalka ma jiraan. Maadaama sidaasi tahay, waxaan rabaa inaan weydiiyo wasiirka sababta keentay in hoos loo dhigo miisaaniyadda NISA, ayuu yidhi Yaasiin Farey oo weli u muuqda inuu u doodayo hay-addii uu ka tirsanaa amaba ka talin jiray ee hadda xildhibaanka uga gudbay. In ka badan 1 malyan ayuu sheegay in laga reebay miisaaniyadda NISA ee sanadkan, iyadoo horey loo siin jiray in ka badan 2 milyan oo dollar, maadaama uu Fahad Yaasiin xukumayay hay-addaasi. Miisaaniyadda 2022 ee Beyle soo gudbiyey ayaa gaaraysa 518 milyan oo dollarka Mareykanka ah iyo 700,000 oo dollar, taasi oo ka maqan tahay 193 malyan oo dollar oo aan la ogeyn halkay ka baxday, taasoo keentay in Beyle su'aalo ad adag oo kulkulo laga weydiiyo kiiskan oo inta aanan baarlamaanka la horkeenin 3 maalin oo xiriir ah guddida miisaaniyadda horyaalay, kadibna baarlamaanku maalintii labaad oo xiriir uu horyaallo, taasi oo Beyle laga daydayayo cadeymo inuu u horaadiyo kiiskaasi. Yaasiin Farey ayaa ka mid ahaa kooxdii Fahad Yaasiin ee uu hogaaminayay ee afduubka iyo dilka Ikraan Tahliil Faarax lagu eedeeyo in ay fuliyeen, haddana ka mid noqday baarlamaanka 11aad, inkastoo eedahaasi loo jeedinayo aanan xaqiijin karinin sax ahaanshiyahooda. Si kasta oy xaaladdu noqoto, daawadayaal, saaxiibayaal, Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu markaasi ku guuleystay ka mid noqoshada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudanayaasha baarlamaanka ee 11aad, taasi oo uu ku helay kadib markii doorasho ka dhacday Dhuusamareeb uu ka soo qaatay kursiga, xilli kursigiisa uu markaasi cadaadis badan uusan la kulmin oo loo daayay. Si kasta oo xaaladda noqoto, waxaase si weyn loogu dhegay kursigii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii ka arrimin jiray hay-adda NISA ee Rooble khilaafka xooggan uu markaasi ka dhex taagnaa, taasi oo isagu loo dhaafsiiyey kursiga sababo la xiriira isqabqabsiga Rooble isaga ka dhexeysay, sida la sheego. Dagaalkaasi oo lacago xooggan ay ku baxeen, sida markaasi ay wariyaan dadka aqoonta badan amaba aqoonta durugsan u leh. Roble waxa uu ku baaqay in la baaro dembiyadii ay galeen kooxdii Farmaajo. Roble Maxamed Xuseen Roble, ra'iisul wasaarihii hore ee markaasi Soomaaliya, ayaa dowladda cusub ka dalbaday inay baaritaan ku sameyso dembiyadii kala duwanaa ee ka dhacay dalka muddadii uu talada dalka hayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dembiyadaasi oo iskugu jiray dilal qorsheysan iyo muwaadiniin Soomaaliyeed oo loo gacan geliyey dalalka dariska ayuu codsaday Roble in lagu sameeyo baaritaan qoto dheer. Dembiyada la taaban karo ee ay galaan kooxdii Farmaajo ayaa waxaa ka mid ah dhiibistii Qalbi Dhagax loogu gacan geliyey Itoobiya iyo dilkii Ikraan Tahliil Faarax. Waxaa sidoo kale weli maqan dhalinyaro Soomaaliyeed oo ay cadadoodu gaarayso 5000 oo dhalinyaro, kuwaasi oo tababar ciidan loogu diray si qarsoodi ah dalka Eritrea. Ehelka dhalinyaradan ayaa maalin walba ka barorta warbaahinta, iyagoo sheegaya in ay dhibaato ku jiraan ubadkooda, waana dembi culus oo u dhigma afduub, maadaama qorshihii lagu qaaday aan cidna laga talagelin. Roble ayaa hadalkan ka sheegay xaflad ay xilka ku kala wareegayeen isaga iyo ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre, kaasoo si rasmi ah iminka xafiiska ula wareegay. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, waxaanu eegi doonaa markan isla dhacdooyinkaasi kale ee barnaamij wareedkeena ku qotoma, anagoo qiimihii ugu dambeeyay ee soo gaarnay daawadayaal saaxiibayaal. Afhayeenka Farmaajo ayaa dowladda Qatar uga mahadceliyey dhismaha xarunta xisbiga. Afhayeenka madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa mahadcelin u jeediyey dowladda Qatar iyo madaxweynihii hore, isagoo xusay kaalintii ay ku lahaayeen dayactirka xarunta xisbiga ee golaha wasiirada ku shaqeyn doonaan. Fariin luuqadda Carabiga lagu qoray oo uu baraha bulshada soo dhigay afhayeenka madaxweynihii hore ayuu ku yidhi: dib u dhiska iyo dib u dayactirka xarunta golaha wasiirada kadib 30 sano burburkii dowladda Soomaaliya waxay caddeyn u tahay waxtarka aragtida madaxweyne Farmaajo ee xoojinta dowladnimada iyo dib u dhiska hay'adaha dalka, waxayna muujinaysaa guusha laga gaaray iskaashiga Soomaaliya iyo Qatar. Waxaan ugu mahadcelinaynaa madaxda iyo shacabka dowladda Qatar si ay uga qayb qaadanayaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Fariintan ayaa lagu soo beegay xilli uu ra'iisul wasaaraha cusub Xamse Cabdi Barre shalay booqday xaruntii hore ee xisbiga, haddana la sheegay inay noqon doonto xarunta golaha wasiirada, waxaana horey u dhagax dhigay ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Kheyre. Kooxda Farmaajo ayaa weli isku dayeysa inay dhacdo amaba dhacdo kasta u raadiyaan mahadcelin iyo sheegashada inay ka mid ahayd waxqabadkii madaxweynihii hore, iyadoo safiirka Qatar u fadhiya Soomaaliya uu ka dhex muuqday kormeerkii uu ra'iisul wasaare cusub ku tegay xaruntaasi sida casriga ah iminka loo dhisay. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, fadlan ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada ku xiran halkan wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinkana ka qaata. Fadlan waxaan idinka codsanayna inaad leegareysaan, sidoo kalena aad la wadaagtaan saaxiibadiina wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabaadiino. Fadlan subscribe saara, sidoo kalena gabeelka furta. Intaana ka bixin, waxaan idiin sheegaynaa inaan idiin soo wadno warar, warbixino iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Daawadayaal saaxiibayaal, fadlan la wadaaga saaxiibadiina wararka aanu halkan kusoo gudbino, dhacdooyinka iyo faallooyinka, hadba warbixinada iyo xogaha kuwii ugu dambeeyey ee ka taagan guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Waxaan markaas idinkaga rajaynaynaa daawadayaal inaad si toos nala socotaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada sida joogta ah wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka uga qaata halkan. Fadlan subscribe saara, aarahdiinana kaga dhiibta qaybta hoose adigoo gambalaalka furanaya. Leegtu waa muhiim, sidoo kalena sheergareyntu iyana waa muhiim. Daawade, halkan waa Nuxurka Wararka, u doono warar, warbixino iyo dhacdooyin daawade.